Haweenayda tan qoyskeedii ama ehelkeedii waxay aaseen subaxnimo, laakiin qabriga ayay ka soo baxday goor galaba. Arrintaasna waxaa sabab u ahaa laba dameer. Waa qiso tilmaamaysa cajaa'ibta Rabbi ee khalqigan dhexdiisa dhex taalla. Bal dhegayse qisadaani xaqiiqada ah ee dhacday ee halka kan aanu idinkugu soo gudbinayno. Haweenaydan la aasay subaxnimada, qabrigana ka soo baxday galabnimo, waa haweenay u dhalatay dalkaasi Tuunis. Dhacdo la yaab laa qabsatay haweenaydan. Ehelkeeda ama qoyskeeda aasay goor subaxa kadib markii la iclaamiyey ama la sheegay inay geeriyootay, laakiin galabtii ayay ka soo baxday qabriga iyadoo nool oo hadlaysa. Arrintaasna sabab waxa uu ahaa laba dameer oo door weyn ka qaatay in la ogaado inay nooshahay haweenaydan. Wargeys ka soo baxa dalkaasi Tuunis oo lagu magacaabo Ashuruuq ayaa wuxuu ka warramay dhacdada tan, waxayna ka dhacday deegaan kaga beegan jihada koofureed ee caasimadda Tuunis oo u jira 283 kilomitir. Wargeyskaasi wuxuu sheegay haweenayda inay ahayd mid xaas ah, laba carruur ah ayay wadatay. Miyir dabool baa ku dhacay, waana la garan waaye waxa sabab u noqday arrinkaas. Xanuun xanuunnada ka mid ah oo miyir daboolkeedaasi ka dambeeyey oo la garta oo la fahmay ma jirin. Muddo ayay miyir daboolkaasi ku jirtay ama koomaha. Qoyskeedii wuxuu maleeyey ama dadkii waxay moodeen inay dhimatay. Waxay go'aansadeen mar hadday dhimatay sidaa aamineen inay kafan u soo gadaan oo kafanta u raadiyaan, tacsiyadeedana cilaamiyaan ama sheegaan. Dad badan oo qaraabadeeda ka mid ah ayaa soo xaadiray iyagoo aaminsan inay haweenaydaa dhimatay. Subaxii baa la qaaday, qabrigaa loo qaaday, in la aasaana la doonayaa. Salaad janaasaa lagu tukaday. Markii la aasay ee la duugay, dadkii waa soo noqdeen si tacsideeda ay halkaasi uga sii wadaan oo ay ugu murugoodaan. Wuxuu kaluu tilmaamay wargeyskaasi arrinta la yaab kale ee dib ka soo baxday oo ah haweenaydan in ay noolayd, nolosheedana lagu ogaaday laba dameer. Haweeney ayaa waxay lahayd laba dameer oo deegaanka iyaduna degganayd ee haweenaydaani ka geeriyootay ama ku geeriyootay. Labadeeda dameer waa u xirnaayeen. Galabkii markii la gaaray ayay xariggii ka furtay si ay ugu kaxayso meel ay rabtay inay geyso. Hase yeeshee waxay aadeen dhinacii qabriga ama qubuurta deegaanka. Meel kale ay jiha kale inay aadaan dameeradii waa diideen. Kolkii dambay tidhi, bal aan dabagalo. Waan raacay bay tidhi. Qubuurta markay ku dhow yihiin baa waxaan maqlay cod qubuurta mid ka mida ka soo yeeray. Muhiimad ma siin bay tidhi, sababtoo ah waana cabsaday. Meeshaan taagnaa inaan dhaafo xagga hore u dhaqaaqo dhinaca qubuurta waa awoodi kari waaye. Dameeradii baan isku dayey bay tidhi inaan soo leexiyo, soo kaxeeyo, waa ii suurtageli weyday bay tiri arrinkaasi. Mar labaad iyo mar saddexaad baan isku dayey, natiija la'aan baa ii soo baxday. Mar kalaan waxaan maqlay bay tiri codkii. Markaasaan geesinimo intaan iska muujiyey ayaan waxaan go'aansaday codkaani qabriga si gooni uga soo baxaya inaan hubsado. Qubuurtii baan ku dhowaaday, mase waaba qabrigii haweenaydii heblaaye ah oo ay taqaanay daris ahaayeen saaka lagu aasay. Waan soo orday bay tiri anigoo qoyskii iyo dadkii iyo deegaankii ka dhex qaylinaya oo dhahaya qabrigii heblaaye lagu aasay cod baa ka dhex yeeraya. Dadkii o dhan waa soo yaaceen oo qubuurtii bay soo aadeen, qabrigii bay faageen. Mase haweenaydii la aasay saakay waxay ugu tageen qabriga gudihiisa iyadoo nool oo kafantii inta jeexjeexday madaxeeda ka qaaday. Halkii baa laga soo bixiyey iyagoo dadku yaaban yihiin. Waa qof la aasay oo soo noolaaday. Xaqiiqatan markii hore ayagu maysa hubsan geerideeda inay rasmi ahayd iyo in kale, way iska aaseen uun. Laakiin alla dilaa dhinta. Qofku markaa tiisa dhammaata ayuu adduunyadan dhaafayaa, si kastoo loo aaso, xitaa isagoo nool oo soo jeeda haddii la aaso, damiirkiisa la aaso, dadnimadiisa la aaso, waa uu noolaanaya. Qofka Ilaahay nolol iyo farxad ugu talagalay ama uu qoray, awoodda Ilaahay cidina ma hor istaagi karto. Xitaa adiga laftirkaada wuxuu Alla kuu qoray adaan hor istaagi karin. Wanaaggu Alla kuu qoray iyo irsaaqadda Alla uu kuu qoray xitaa adigu ma diidi kartid. Iska daa qof kale inuu hor istaaga ama uu kuu diide. Marka Ilaahay awooddiisa iyo nicmooyinka uuna siiyey inaynuga mahad celinno waa shay muhiima oo loo baahan yahay. Waayo adigu markaad yarayd Rabbi ayaa ku soo tarbiyeeyey, Allaha u mahad celi. Markaa ahayd mid tabar daran oo daciifa, Allah ku xoojiyo ku quweeyey, Allahaasi u mahad celi. Markaad faqiirka ahayd ee qalbiga faqiirka ka ahayd ama adduunyada iyo maadiga faqiir ka ahayd, Allah qani kaa dhigay, Allahaasi u mahad celi. Markaa wax weydiisanaysay, Allah ku siiyey waxaad rabtay, Allahaasi u mahad celi. Markaad xanuunsanayd, Allah ku caafimaadiyey, Allahaasi u mahad celi. Markaad qaawanayd, Allah dhar ku siiyey oo ku asturay, Allahaasi u mahad celi. Markaad safartay, Allah kula saaxiibo safarkaada ilaalinayay, Allahaasi u mahad celi. Markaad maqnayd, Allah ku soo nabad celiyey, Allahaasi u mahad celi. Markaad dhunsanayd ama habowday oo xaqaad ka leexatay, Allah ku hanuuniyey, Allahaasi u mahad celi. Markaad dhawaaqday, Allah ku ajiibay, Allahaasi u mahad celi. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa, Rabbigeenna waaxidka, mahad celin aad iyo aad u tiro badan. Markaad dhalatay ismaadan ogayn oo mada garanayn axadka caloosha hooyadaa kaa soo saaray. Markaad dhimanaysidna waxba ma ogid. Qofka qabriga ku gelinaya ma garanaysid wuxuu yahay. Ibni aadanow, la yaab baad leedahay. Markaad dhalatid waa lagu nadiifiyaa, waa laguu qubeeyaa. Markaad dhimatidna sidoo kale waa laguu qubeeyaa, waa lagu nadiifiyaa. La yaab baad lahaatay, ibni aadanow. Markaad dhalanaysid ma garanaysid dadka kugu farxaya oo kugu bishaaraysanaya. Markaad dhimanaysidna garan maysid dadka kuu ooyaya ama kuu murugoonaya. La yaab baad lahaatay, ibni aadanow. Caloosha hooyada markaad ku jirtay waxaad ku jirtay meel ciriiriya oo mugdiya. Sidoo kale markaad dhimanaysidna waxaad ahaanaysaa oo ku jiraysaa meel ciriiriya oo mugdiya oo qabriya. La yaab baad lahaatay, ibni Aadamow. Markaad dhalatid mara yar baa lagugu qabtaa oo lagugu daboolaa oo lagugu asturaa. Markaad dhimanaysidna sidoo kale kafan ayaa lagugu asturaa. Layaab baad lahaatay, ibni aadanow. Markaad dhalatid oo aa weynaatid, dadku waxay ku weydiinayaan waxbarashadaada, shahaadada meeshaad ka qaadatay iyo khibradaadu intay la eg tahay. Laakiin sidoo kale markaad dhimatidna malaa'igtu waxay ku weydiinaysaa camalkaada wanaagsan ee aakhiradaada maxaad u diyaarsatay, berriba inay noqoto laga yaabaaye. Baaraka allaahu fiikum.